Xasan hadda isaguba sharci maaha, sanad baa u hadhay. Sanadna waad ogtihiin waxa la qaban kara iyo waxa aan la qaban karin. Doorashadii waddankaa taagan, dadkana inuu jahawareeriyo oo uu Jubbaland ku mashquuliyo oo Soomaalidii kale intaa la meeraysto unbuu horta ka rabaa. Arrintan Jubba ah waxa weeye Axmed haddii ay noqoto, waxa weeye Axmed uu yahay qof inta si fudud aayar meel shir loogu qabto, qof inta meel kore laga keeno iska tegayo oo iska dhaqaaqayana, wartaa waxa weeye horaa loogu 10kii sana uu meeshan joogayba intaasoo jeer baa lagu soo deeyey. Xasan waa kasoo guulaystay, Farmaajo ka guulaystay, Xasan buu haddana mar labaad hadda ka guulaystay kana guulaysanayaa. Nin waxa weeye xididadu u aasan yihiin, waxa weeye tol weyn ka dhashay, labada dowladeeda saameynta ugu weyn ku leh hadda Geeska Afrika ee Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba. Waxa weeye hadda xataa haddii ay noqoto in xulafo iyo loo raadsado hebel hebel ku garaac iyo dowlad heble ku garaac, isaguba fadhiyo oo sirdoonka Kenya iyo Nuuradiin Xaaji iyo sirdoonka bariga Etoobiya ee Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur labadaba u fadhiya, iyo ciidamada waxa weeye Geda jooga ee waxa weeye Etoobiya, de intuba haddii la yidhaahdo waa beelo, waa loo soo kaxaysanaya, waa beeshiisa. Marka beeshii caalamka intaa u dheer oo aan ka yeelin kana diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan uu dhoobdhoobayo inaanay wax sharciyada ahayne, uu miiska dib ugu noqdo oo dadkii saamilayda ahayd ee Soomaaliya iyo maamuladii waxa weeye Puntland iyo Jubbaland labadaba uu la fadhiisto oo dadkaa uu soo qanciyo u sheegay. Marka niyow arrintan shir baa la qabanayaa iyo maamul baa la, waa arrin iska riya maalmeed ah, wax ka soconayaana ayna jirin. Dadka Geda degan ee reer Jubbaland, war waa kuwii hadda odayaashii shiraya ee hadlayay ee lahaa, war annagu Jubbaland baanu nahay, haddii aanu wax hagaajisanayno oonu wax saxayno iyo haddii aanu wax dhisaynaba.
Ma dhacday Arrinta aan Facebooka ku arkay, Garaad, dad odayaala oo arrintan kasoo jeestay in Gada lagu qaaday?
Ha Ha, way dhacday, Geday ka dhacday, Geday ka dhacday oo annagu madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka iyaga Jubbaland baanu taageersanahay wadanaa. Haddii aan wax la saxayo iyo haddii wax la dhisayo iyo haddii wax la dooranayana gudaha iyagay ka imaanaysaayo. Arrintaasu waa arrin reer Jubbaland u taalla bay yidhaahdeen, ma aha arrin Xasan Sheekh Maxamuud u taalla. Xasan Sheekh Maxamuud awoodda uu ugu dhisayo maamul uu Jubbaland kaga dhisayo ha ku gaadho waxa weeye Afgooye ha ku gaadho oo waxa weeye Xamar duleedkeeda ha ku gaadho. Marka niman yahow, arrintan dadka dee intii la khaldi karo unbaa lagu khaldayaa, oo waxa weeye iska hawaawiga ahee riyada aa run moodaysa, wax ka soconayaana inaadeer ma jiraan, waana iska riyo. Dee Xasanna waa riyoon karaa, Xasanna gebigiisu dee isaga dhan baan riyo ka bixinba oo nin riyo iskaga jiraa. Marka arrintanu arrin soconaysa ma aha ee waxa weeye arrin waqtiga dadka lagaga luminayo unbaan anigu arkaa. Oo Xamse iyo Axmed oo ogaadeen intay doonaan iskala degaan, reer hoose ah ayaa siyaasadda ku kala aragti duwan, laakiin mid bay weligood ka midaysan yihiin kana midaysnaan doonaan, taasoo ah Jubbaland iyo jiritaankeeda. Taas horta waa qodob. Marka aad ogaadeenka kala khaakhaanadaynaysaan leedihiin Cawliyahan Maxamed Subeer Makaahiir Tolomoge markaad leedihiinna, iyada lafteedana ma jiro Mareexaan Jubbaland ama Geda wada degan, isagana kala reeba horta marka hore oo ka hadla markaa dadka deegaanka degan iyo Gedo iyo Jubbaland ee Mareexaan. Miyahow, taa markaan intaa kaga gudbo, horta waxaanu waa iska jihawareerin iyo gidaarka inuu waxa weye lax neef gowracanigeeda kama waabto. Xasan oo waxa weeye dee teeramkiisii dhammaaday, xilligii doorashada la taagan yahay, doonaya uun dadka inuu Soomaaliya dastuur qabiya qoraala meel ay kaga dhigan tahay dastuurka oo ay kaga taallo Xamar baa dowlad goboleed lagu dhisayaa aan dadkeedii waxba laga weydiinin iyo stakeholderskeedii, dadkii saamilayda ahaa oo aan lagala tashan, dadkii waxa weeye sharciyadda haystay oo afuduub ah baa Xamar lagu dhisayaayo meel baa la geynayaa in bac lagu qaado. In adeer wax ka soconayaa ma jiro. Haddii ay mararka qaar u shaqaysay madaxdii meesha soo martayna, dee dadaan tabarhayn oo masaakiin oo hoos tago oo waxa weeye iyaga gacmaha hoos haystay ahaayeene, ma ahayn rag dhulkoodii haysta oo waxa weeye dhisan oo awood leh oo isku tashaday oo wax alla waxay uga baahan yihiin Xamar haddii xataa cunaqabatayn kasta la saaro aysan jirin oo noolaanaya ma ahayn. Taasna kama shaqaynayso Puntland. Wax ka dambeeya, macnaha anigu option ka dambeeya in dagaal lagu qaado Jubbaland oo la weeraro oo Xasan iyo Xamse samayn lahaayeenna garan maayo. Tiina waa sameeyeen, waana ku guuldaraysteen. Marka nin dagaal intuu qaaday laga soo guulaystay baa hadda shir abaabulaya oo shir baan qabanayaa leh, dee waxa weeye dagaalkiiba waa lagaaga badiyey, shir maxuu kuu soo kordhinayaa maxay tahay? Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niyow Axmed haddii ay noqoto sharciyad iyo sharci ma aha.
Maya, horta niman yahow, timirtii horeba dabla waa ma garat. Xasharaadkii kale soo xasharaadkeennii baan mataqaanaa baanu meel u laanahay. Dee xasharaad Hawiye uma jawaabayno. Duduble adduunka Ceelbuur oo Shabaab 20 sano haystuu ka degaa, ma garat? 12 kilomitir buu Soomaaliya oo dhan ka degaa, dadna waa caaya.
Warin adeer, guulaysaa ku leenaa, ma garata, guulayso. Nin taa markaan ka soo gudbo, horta Raydabow, waa ku fahmi karaa meeshaad ka imaanayso. Annagoo la Khaatumo lama aqoonsanayo, wax oo indhaheennu shan yihiin buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday Khaatumo oo state ka dhigay, maantana ay ku tahay. Waa ku fahmi karaayo, waxaa dareensan tahay doorashadan qof iyo codka inay iska bihin bihin tahay, waad og tahay. Laakiin at last biyo meel godan bay iskugu yimaadaane. Marka ugu dambaysa xildhibaanada SSC Khaatumo ka soo bixi jiray ee awal meelo kale lagu dooran jiray, waxaad og tahay tookadan waxay ka soo baxayaan SSC Khaatumo. Taasina jaaniska Siciidani bay wax u dhimaysaa. At the same time, meesha la yidhahdo Jubbaland 40 xildhibaan baa ka soo baxa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaan ku dhisa maamulkana, dee 40kii xildhibaan Doolow iyo Garbahaarey bay ka kala imaanayaan. Marka waa jaanis kaloo dhanka teendhada uu ka helayo. Tan ah Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo iyo wuu samayn karaa, adduunka waxba oraah iyo ma samayn karo iyo laguma bedelo. Anuu 2 sanaan ku hayay SSC maamul noqon mayso, lama aqoonsanayo, tafahan ku dhegana, 2 sanaan ka daba laalaaday. Maantana waa state la aqoonsan yahay oo NCC da fadhiya oo bangiga dhexe akoon ku leh oo adduunkii xataa wadamadii veto powerka lahaa sida Ingiriiska oo kale oo baritaari jiray Soomaaliya in la kala jaro, asagoo ku tala bixinaya halkaas yuusan ra'iisul wasaaruhu tegin, uu tegay ninka la yidhahda Xamse, maamulna ka soo dhisay. Marka adduunka awood baa awood bedesha. Xasan Sheekh Maxamuud maanta awood koonfurta Soomaaliya kula tartanta oo waxa khalada oo uu samaynaya ama saxa uu samaynaya asaga gacanta inta ka qabata ka joojin karta ma jirto. Waa midda labaadee, maxkamad dastuuriya oo ayaduna gacanta ka qaban kartaa Soomaaliya kama jirto oo dhihi karta waxani waa constitutional ama waa unconstitutional. Taa ka soo tag, legitimacy-gii iyo legality-gii Soomaaliya asagaa haystaa. Maamul goboleedyadu waa mataqaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa u hoos yimaadaan. Tusaale cad baan kuu soo qaatay. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Baraxley 1998 baa Puntland la aasaasay. Puntland Galmudug samaynteedii raalli kama ahayn. Magaca Galmudugna nin caalin la yidhaahdo oo Baraxley iska jooga baa mataqaanaa maamul uga dhisnaa halka Gaalkacyo iyo dhulka Sacadka. Dhulkan Saleebaankana Xibin iyo Xeeb baa fadhin jiray. Dhulkan kalena Ehlu Sunnaa joogi jiray. Dhulkan Mareexaankana Central State maamul la yidhaahdo oo ninka wasiir ku-xigeenka hay'adda batroolka maaragtay ah ee Maxamed Carabey baa fadhin jiray oo madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Cadaade ka soo degay, dadka isku keenay, maamulka aasaasay, maalintaana madaxweyne u ahaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta tegey Dhuusamareeb waddada ka leexiyey Madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf, Qoorqoorna meesha keenay. Si taa lamida Waare oo nin saamayn leh, wax badanna ka soo shaqaynaya arrimaha Soomaaliya iyo hay'ada caalamiya, yuu intuu waddada ka leexiyey ayuu wuxuu keenay ninka la yidhahda Cali Guudlaawe. Shariif Istakiin oo ragga Soomaaliya ugu awoodda badan ahaa ayuu intuu waddada ka leexiyey ayuu wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Lafta Garen. Bal sida aan u garnaqsanayo fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey. Taasi lamida adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Marka aan ku leeyahay legality baa wax lagu joojin karaa oo waxaa la dhihi karaa waxaani hey constitutional maaha ama marka aad wax hirgelinayso legality baad u baahan tahay iyo legitimacy. Cidda wax kaa joojin kartaana waa maxkamad dastuuri oo Supreme Court oo ku dhihi karta waxani waa unconstitutional, ama awood gacanta ku qaban karta oo hubaysan oo khalkhal ku gelin karta oo kugu khasbaysa inaad u joogsato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya wuxuu horgeeyey heshiis waxa ku qoranba aysan aragba. Markaasuu wuxuu saxiixay shidaal. Shidaalkaasi Turkiga un baan maalin dhaweyd ka aragnay 95 waxaa la kala qaybsaday. Frameworkiisana maanaan arag, PSA-dana maanaan arag, production sharing agreementigana maanaan arag. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka taa sameeyey. Horeyna beeshan caalamku aad sheegaysaan, dee ninka ugu sarreeyey Hansen persona non grata Farmaajo ku diray. Haddana Xasan wax badan oo ay lahaayeen ka joogso buu ka dhaga adayga, Turkiguna isku dhiibay. Xasanna qorshihiisu meel buu yaallaa. Haddii teendhada la aadana waa ninka ugu cadcad, haddii waxaan ay hirgalaanna waa ninka ugu cadcad. Waxaan ka maqlayay Qays Caamir asagoo leh lafa ogaadeena inaad gaar usoo qaadataan Mareexaan aad isku ma inaadan macna. Mareexaan laftirkiisu waa qabiil qaybsama, waana qabiil qaybsami karaa. Ogloo kale, Maxamed Sayid, Maxamuud Sayid Aadan oo kale, dee waa rag Axmed Madoobe ag fadhiyo ku siyaasada. Laakiin marka aanu qabiilada soo qaadanayno waa dhaqankooda iyo saldanadooda iyo dadka madaxda u ah. Madax meel ka sarreeya oo la salaxaana ma jirto. Ninka Daarood maanta ugu sarreeya, xilka ugu sarreeya ku matala waa Xamse Cabdi Barre. Asagii baa weerar ku qaaday Jubbaland shalay oo dagaal ku qaaday. Sababta keentay reegada inaysan dagaalkaa taageerinna, dee Axmed nin shisheeyaa nagama ahana, waa nin adeerkeena. Dagaal sokeeyo inuu meesha ka dhaca annagaan barriminba, odayaashuna dagaalkaasay diidanaayeen iyo labada reerood madaxa la isku geliyey wax noocaas ah caynkaas ay meesha ka dhacaan. Cidda beesha caalamka hanti xalana ugu hortagtay tiri ninkan waa bedelaya kuna adkaysanaysana waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka haddii lasoo qaato oo la yidhahdo reero kale baa taageersan Jubbalanta cusub, macnaheedu maahan in Ogaadeen la kala qaybinaye. Siyaasadda waxay tahay wax aan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo midna lahayn. Dee Xamse iyo Axmed laba nin oo iskaga dhawaa shalay ma jirin, maantana laba wadoo kala dheer bay qaadeen. Marka aniga doodaydu waxay tahay, Jubbaland hadday 14 sano magaalada Kismaayo fadhiday, maanta Axmed Madoobe diyaaradihiina waa laga xirtay, wuxuu isku caleema saarana ma haysto, wasiirana ilaa hadda ma soo magacaabin. Qaabkii uu isku dooran jiray ee khaldanaa buu haddana isku doortay. Haddana dowladda federaalka baa go'aansatay inta ay ku bedelaysiiyo awoodaheeda sharciga iyo inay hirgelin kartana waa idiin sheegay.
Laakiin dee wax kastaaba waxay ku dhan yihiin waktiga, waktigaa ka jawaabaya.
Okay, Laandheerow, haddiiba aad u dhigto hadda hal su'aal, haddii aad u dhigto Sudan, haddii aad u dhigto dagaal sokeeye iyo in Ogaadeen Mareexaan ay Jubbaland isku laayaan, ma rabno. Kaba soo qaad in dowladdu hadda ay New Jubbaland maamul yahda soo dhistay oo madaxweynaheedii Garbaharey uu fadhiistay, Axmed Madoobena uu aad og tahay oo ciidan aad u badan iyo hub badan uu haysto oo Kismaayo la fadhiyo, dagaal.